Waxaan aada u dhibay ii dhibay wiilkaygiibaa wuxuu galay ciidan la yidhi waa la tababarayaa, tababar baa loo qaadayaa, Eritrea loo qaadayaa, ciidan la yidhi baa loo qaadayaa. Sidaan isu weynoon isu lahayn dee maaragtay ilmaha anugu kule nin baan ahay oo niyadda igu jirtay dadka aanu lahay tababar iyo asagoo tababarba waa imaanaya. Warkeedu waa weynay, meelay ku dhaceen waa weynay. Kabacdi waxaa noo xigtay oo noo xogsatay dadkii dad maaragtay nolosha bini aadanka waxa ku qariban inay ku nool yihiin, waxna qaarkoodna la laayay, waxa kalena nafta ku jirta ay maaragtay naf xun ay tahay. Haddii aan hore u bahbaahiyo, xala maahane habeen hore aan la xiriiray. Haddii aan la xiriiray waxaana weye soo meesha u tagay 2 sano ku dhowaada u maqan yahay.
Mhm. Mhm.
4 jeer baan kala xiriiray muddadaas.
Waa tahay.
Xala waa habeen hore waa markuu ugu liitay, ma garata.
Waa tahay. Marka makuu sheegay halkuu joogo?
Wuxuu ii sheegay meeshii hore joogay inuu lagu tababarayay in sanadku markuu dhammaaday bishii Disembar 7deedii laga qaaday meel 250 kilomitir u jirta buura dhexdooda in la geeyey.
Mhm.
Meelahaas meela cagaf ay xaarxaartay ay tahay. Markay cagaftu ay xaarxaartay in la yidhi dhagaxa garabka kusoo daldala, haddii xataa baabuur soo saarsaara la yidhaahdo waa macne garabka ku doona oo ku keena meesha kusoo dhiga. Haddii ay yidhaahdeen war waxaan meesha uma aanan imaan, wixii aan u nimid baan diyaar u nahay ama naceliya, intaas wixii aan ku ganacsaneen banaanka usoo baxaa la yidhi.
Mhm.
Lix nin baa soo baxday, lixdiiba bartaa lagu dilay.
Waa tahay.
Wax la leexleexinayo iyo wax been laga sheegayana maahin.
Waa tahay.
Anuu nin weyn baan ahay oo siyaasina maahin oo siyaasadda nina waa lagu fogeeyaa, nina waa lagu riixaa. Uma wallahi inaanan nina ku riixayn, ninana aanan ku jeclaysanayn. Waxaan islahay wiilkaagu tababaro kugu maqan yahay. Lixda aabba horteedaa lagu dilay.
Waa tahay.
Habeenkiiba waxaa cararay oo wuri dadka la yaaco. Marka la yaacayo meesha lagu yaacayo maxay tahay? Waa meel saxraa, waa kulayl.
Waa tahay. Yaa kuu sheegay in marka halkaasi lagu dilay dhallinyarada Soomaaliyeed?
Asagaa ii sheegay xala maahana habeen horeanba la hadlaanba kuleeyahay oon wada hadalnay, isagaa soo falaashay, anna waa ka daba tegey. Codkiisa waa garan waayo sidii qof malaria ku dhacdo u ahay. Awal qof baa arkay codkiisa iska un caadi u ahay, ilaa aan siri wasukaa yeelyeelayaho waa wiilkaagiiba maaha.
Mhm.
Codkeyga waan garan waaye, waa sii daba kacay. Wuxuu ii sheegay inuu asagii yahay. Ciidanka lixda markii la dilay habeenkii in 3 horimood ay carareen sidii dad dal u dhow yahay inay dhulkii.
Mhm. Waa tahay. Ma kuu sheegay cidda dilka u geysatay iyo waxa ay yihiin?
Waa waladii elektriyaanka ahay oo ciidanka ahay oo meesha ku hida weeye, ma garata maaha. Dadka waxaa radataa Oromo iyo waxbaa laga iyo been iyo kadib waaya, ma garata.
Waa tahay. Waa tahay. Tababarka yaa u diray?
Wallahi hadda annaga awalan nalala tashan, aniga haddii layla tashado maba uusan tageen oo hadda ma uusan tageen oo nolol wanaagsan buu ku noolaay.
Mhm. Mhm.
Waxaa loo sheegay in qadax la geynayo lacag badan oo 1,000 iyo sideebaakii $6,000 lasii doono, mushaar lasii doono.
Mhm.
Kabacdina Eritrea la geeyey. Adiga naftigaaga inaad maqlaysaan u malaynayaa oo dhaga kugu yaalaan. Wasiirka gaashaandhigga mar la weydiiyey, midana ugu daranaaba waxay tahay wax waraba kama lihiyoru dadkaas meel loo qaaday iyo qolo qaaday midna warkama hayo yiri.
Waa tahay. Goormee la qaaday wiilkaaga loona qaaday tababarkaas?
Diw hadda kolley inkastoo hadda taariikhdii iyo kor aanan midka ugu hayn, bishii shanaad inay aheedaan u malaynayaa 2019-kii.
Waa tahay. Tan iyo intuu halkaasi jiray dalka Eritrea, ma kala hadasheen dowladda federaalka, ma raadiseen cidda qaaday, halka ilmahoodu ku sugan yihiin, ilmihii ku sugan yihiin iyo haddii la soo celinayo?
Adigo aada u mahadsan, waxaan filayaa kulliguun hadda oon warka waa iska kay weydiisay, laakiin haddaan hore usii socdo dowladda iyo asheegaysaa nin maaragtay madhaliisa ayaa ninaa naa guursaday, waxa lagu mahmaaha ma lahane.
Mhm.
Muddow qabay naagtii 10 sano waday, ilmuu ka waayey.
Waa tahay.
Markuu ilmo ka waayo inta meel fadhiisto uu gacmaha kor u taagay, wuxuu yidhi xanjaadkay fadhiyaan iyo meel xagaadadu wax geeyey.
Amba boor laga daaliyo Ilaahow goblan ha igu xujaynin. War dowladdaad sheegaysa shacabkeygii baa nahay, xataa kuwa mucaaradkaa wax ka hadlaya, wax u hadlaya min hadday xataa dhintaan waa ka sabri lihina qaar ayaa kamid ahaa dhintay. Ee anigu markaad muddo samartaa muddo asoo walba ku leh xanuun iyo xaraarkay leedahay Ilaahay waa loo sheegi karaa. Dowladdaa sheegaysaana caqli kale iyo maskax kale ku jirtee dadkaana uma tirsana, dadkaan dad Ilaahay waa ma siiyo.
Waa tahay, yaa taqaanaa oo wiilkaaga haatan la maqan?
Oo ma waa qof hebel miyaan ku dhihi karaa?
Haddii aad
Dowladda maanta xukunka haydaa qaaday, iyadaa qaaday, diyaaradda saartay, ma lugeyn Eritrea dhulka muusan tegin, magaaladan jooga isagaa ka tegey, meerad buu yahayey, xaafiis buu ka shaqaynayey, waa loo yimid, waa la qaatay, waa horaa loo dafay.
Waa tahay, caruur kale miyaa la maqan haddii aad og tahay adiga intaad taqaano ama dad deegaanka kula ah ama aad taqaano iyagana caruur ka maqan yihiin?
Aad iyo aad waygu oo mahadsan. Hadda magaalada aan joogo inta aan ka warqabno ilaa maaragtay dad 60 qofood ahaa ka maqan, ilmihu ka maqan yihiin. Hadda nin macallin ahoo sheikh oo dugsi quraan ah ayaa yaag fadhiya oo ka mid a. Haddaad rabtana waa kuu dhiibayaa si aad laba kelmadood u weydiiso.
Waa tahay, qofka kula jooga haatan oo isagana markaasi ilmaha ka maqan yihiin ii dhiib si aan wax kaga weydiino isagana. Soo dhawaaw, waxaan ugu maqaanaa in markaasi caruur kaa maqan tahay, bal nooga waran arrintaas, maxaad ku dari lahayd?
Walaalow, carruurtaas waa maqan tahay, way maqan tahay aadoo weyn, waa la waayey, war lagama hayo, wargaasiin dirqis ah bilo badan kabacdi iyagu ay soo falaashaana marmar laga heli jiray. Waana dhibay, kurbadaas weynaa nagu jirta. Anigu bilaha mataariikhda ma aqaan, laakiin shabcaankan lasoo dhaafay kiisii kale bishii ka shan iyo dhowr iyo 13 bilood oo bilaha muslimka ayay marayaan intaan aan garanayo. Markii la qaadayana nalakalama tashan, nalooma sheegin.
Waa tahay.
Ayagabaa la tashkiilishay, waxbaa layna siina baa la yidhi, saraakiilaa laydinka baa la yidhi, dad loogu talagalay baa gooni hoos hoos u qoray. Waa wax 20 ay ugu weyn tahay ilmaha dad la soocay weeye. Annaga subaxuu naga tegayay intaa asagoo funaanad garan.
Waa tahay, Macalin, adiga yaa kaa maqan hadda?
Aniga wiilaaga maqan.
Ma kuu sheegaysa xaaladdu ku sugan yahay?
Mar laga Hal mar uu ila soo xiriiray asagu. Dadka ma waxaaba xiriiri kara nin jaamiciyahoo awal afka yaqaane, dad iyo dal nimaan aqoonoo la geeyey af horoo awal barashana aan lahayn ma jawaabi karo. Hadda ninkaa ila joogo wadaada wiilkiisu nin jaamiciyu ahay oo afka Ingiriiska iyo Carabiga ku hadli kara. Dadka aan hadli karin maba hadli karaan, cidna af yaqaanin iyo wax af yaqaan lama arko. In la dilay, inay nool yihiin, say wax ka jawaabayo dowlad lama arko, shacab aadi kara lama arko, dowlad ka hadlayda lama arko.
Waa tahay.
Waalidkii markii hore lagalama tashan, mashquulaa nagu dhacay. War dal iyo dibad islaam yaa islaamhay aan ku haynaa, yaa islaamhay ma garan.
Taleefanada in kala soo xiriirayaan ma idiin sheegeen cidda ku caawisay ama siisay?
Nooma sheegin, laakiin tababarka meeshii horey ku qaadayeen waa lagu wadayey. Xoogaa intii madaxweynihii meesha geeyey ousa dhicin marmara taleefon la sii jiray.
Waa tahay.
Madaxweynihii markuu dhacay meesha geeyana wax damboo wara iyo wax taleefon siina, ninkii xoogaa aqoon leh inuu meel mal ku hadlo waa suuro. Waa la waayey, meeshiina waa laga qaday, xabsigiina waa loo sii dhijiyay, dilaa loogu daray inta xabsi iyo dil aa la isugu daraa wixii hadloo jow yiraa ama diida wax.
Waa kee madaxweynahaas?
Madaxweynuhu waa ninkan Soomaaliya dhacay hadda oo madaxweynaha Farmaajo wey iyo
Kee ula jeedaa? Magaciisa haddaad nala wadaagto, madaxweynehee waaye kaas?
madaxweynaha hadda xukunka ka dhacay oo Farmaajo wey aa meesha geey iyo ra-iisul wasaarihii dhacayba, ra'iisul wasaarihii dhacay, labadii dhacdaa meesha geey.
Waa tahay.
Xaaladeedu dadku waa nuucyo badan yahay. Dad ma arkaysaa ilmuhu aysan ka maqnayn u badan yihiin. Ilmuhu sideeda reer magaal waa ku yaraybaa, reer miyiyaa laga aruurshay ay u badan yihiin dadkii, dad aqoon yaray u badan yihiin. Wax hadda dad kaloo mudaharaada waa jira, ayaan dhaweyd mudaharaad waa la sameeyey. Waxa weeyaan dadna maba oga oo waa dad iska reer miyi ku maqan, dad mudaharaad sameeyey. Annagu hadda kamidaan nahay, waa nuucyaal saasoo dadka walaala isugu jiraa.
Ma ogaateen guud ahaan dhalinyarada oo deegaankaas adinka aad ku sugantihiin laga qaaday oo haatan maqan?
Waa la raadinaa, hadda kor kama hayno, laakiin ayagu marar ay soo hadlaayeen 7000 ay dhan yihiin baa la yidhi. Dadku saddex xare waa ku jireen markii hore ciidanku meeshii laga qaaday.